Qaldana inaan saadho.
Oo ay soo caga dhigatay Ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday wafdiga ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Mas'uuliyiinta kala duwan ee madaxda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan bulshada ayaa ku sugan garoonka. Bebe, Bebe, Bebe.
Hadhex boodina. Warada hadhex boodina. Cameraman.
Xagga u gala kuwa meelahan ma soo istaagtaan.
Naga daa, naga daa. Kada, kada abo, kada. Warada joog. Abo, ka baxde. Waa ku jirtaa. Adigaa ku jirta idinka saga straight. Laa ilaaha.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u sii socda garoonka si uu diyaaradda si uu soo dhaweeyo. Wasiirka amniga ayaa la socda wafdiga ra'iisul wasaaraha. Waxa uu gacan qaaday wasiir ka tirsan xukuumadda.
Abo, waxay dib u bax, dib u bax, rooga ka bax, rooga ka bax saaxiib.
Garab saar dab. Salaan ra'iisul wasaare ku salaam dab. Garab saar dab. Sajad dab. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa salaan sharaftaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane, ku soo dhawaaw, mudane ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu gacan qaadayaa dadweynaha kala duwan ee garoonka magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey. Waxa ay safaf dheer ugu jiraan si ay u salaamaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Horay socda, horay. Horay ku qaata. Gacanta gadaal baxa, gadaal socda, gadaal orda.
Boqolaal shacab ah ayaa ka qayb qaadanaya soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mudane ra'iisul wasaare, aad ugu soo dhawow Jubbaland State of Soomaaliya. Maanta waxaan ku soo dhaweynayaa ardadii halkaana waxaa kuu safan isboortiga baa kuu safan. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhaweyna
Bahda isboortiska ee Jubbaland ayaa qaybka dhalinyarada soo dhaweynaysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Soo dhaweeya waraankiisa, soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Maanta waxaa Jubbaland yimid mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynehena aan jecelnahay, mudane Axmed Maxamed Xuseen. Soo dhawaada, maasha Allah.
Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ayaa weli socota, waxaana uu gacan qaaday dhammaan dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa garoonka magaalada Kismaayo.